Azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Marmar baa su-aal la keenaayo, waxaa laga yaabaa nin inuu gabar uureeyo, kadib lagu yimaado sheekh, de ninkii uu uureeyo waxaan rabnaa inaan hoos iskugu meherino oo ceebtii aysan soo bixin. Gabadhii waa uur 2 bilood, 3 bilood, waxaan ma rabno in wax la arkay, ma sameynaa? Culammada qaaraa diiday. Waxaan ku idhi marka, Ilaahay baaba yidhi azani laa yankixu ilaa zaaniyada, maadaama hore waxa uu sameeyeen labadoodaba ay ma aragtay arrinkaas soo sameeyeen, haddii haddana ha isguursadaan. Ilahay baa kitaabku sheegay. Masalada uu sheegaya marka waa mas'alo muhiima. Qofka hadduu toobad keeno ka waramo, waayo qofka hadduu toobad keeno, attaa'ibu min addanbi kamaa laa danba lah. Qofkii toobad keeno wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn oo si dhab ah. Toobaduna dhowr shuruudaheeda waanu garanaynaa. Qofka inay dhab ka noqoto, inuusan ku noqon, inuu qowmameeyo, ka shallaayo dembigii weynaa uu ku dhacay, waxyaabahaasoo dhan ayay ma aragtay leedahay. Laakiin qofka haddii intuu zino ku dhaco, nacuudu billaah, uu xumaan ku dhaco, faaxisho ku dhaco, kadibna uu ka toobad keeno, ma wuxuu haddana weli guursanayaa un mid kaloo zaaniyad ah? Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid kaloo ayadana toobad keentay inay is helaan, soo maa? Marka laba waxa weeye toobad keenay inay is helaan baa markaa ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u yasiraya. Marka arrinka waana arrin muhiim ah oo qofka inuu ogaado, adigu haddaad sinaysanayso ogow, waxa weeye dhinaca kalena waa lagaa sinaysanayaa. Kamaa tudiinu tudaan. Waxa weeye haddii Ilaahay subxana wa tacaala xikmadiisu way badan, way fiican tahay. Nin baa hadda ka hor gabar doonay, gabadhiisu u raadinaya, gabadhii markay aqbashay gurigii la tegey, wax unbaa dhacay, isagoo u tegin gabadhii baa la kala booday, waa la kala tegey. Markii dambe la baaray, ninkan waa nin waxa weeye Ilaaha soo hanuuniya, wuxuu ahaa nin aad u xun oo dumar badan soo maray, wax wixiisa tafaaxishadiisa bannaanka ay taal. Gabadhaana waxay ahayd gabar mu'minadoo weligeed ba aan nin arag. Marka Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa waa ilaashada. Nin baa ku imaana dhalinyaro, sheekh waxaan rabaa, waayo wuxuu leeyahay waxaan rabaa gabar muslimad oo haddii masaajidka aan ka bixin. Kan waxaan dhahay, adigu masaajidka ma ka baxdaa horta? Ma tahay midaan masaajid ka bixin? Qofka markuu qof raadinayo waxaa rabaa asaga marka hore inuu eego insha Allah tacaala. Su-aasha waxa waa fahantaa umaleynahay. Ilaahay subxana wa taala. Hiya su-aasha labaad, waqtiguna iska yaryahay. Nacam. Calaykum asalaam. Maxaa soo gaaray marka hore, muxuu uga jabay?
Dhaawac soo gaaray. So marka Ramadaankii ma uusan soomin 10-kii dambe. Ramadaankii qallaha soon ku leeyahay ku yimid Ramadaankii labaad. Ramadaankii kale uu qalay, uu iska guday intaa kii saddexaad soo gaarin. Marka qofkaas ma wuxuu markii uu qallaynayo ma waxaa lagu leeyahay kafaara gud uu ku daraayo maalintii?
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha koowaad waxaa weeye qabayska duhurka kadib ama cadayga duhurka kadib, qofka ma waxaa weeye ma loo ogol yahay mise looma ogolo fii nahaari Ramadaan? Wax dhibaataa mala qofka inuu qabaysado. Waxaa la diidaya waxa waye qofka inuu wax cabo ama cuno ama xaasiisa u galmoodo ama waxyaabaha kale oo xunxun qofka inuu ku hadlo. Man lam yadac qawla azuur walcamala bih falaysa lilahi xaajatan an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Laakiin waxyaabaha soonka buriyo kuma jiraan qabays iyo cadayga. Cadayga iyo qabayska culummada qaar shaaficiyada keyrkooda waxay yidhahdeen qofku in maaragtay cadayga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay, la khaluuf fami saa'im atyab cinda Allahi min riixi lmisk. Urka ka soo baxaya qofka maaragta sooman afkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka jecel yahay min riixi lmisk, udgoonka ugu wanaagsan buu ka jecel yahay miskiga ah. Marka qaar baa waxay yidhahdeen maadaama Ilaahay uu jecel yahay inaad saarto maba ahan, maadaama Ilaahay uu jecel yahay inaad cadaysato ma aha, ma laakiin sax ma aha. Oo waxa waye waxay ka soo baxayaan waa caloosha ee afka ma aha.
Marka sidaa daraaddeed qofku inuu cadaysado bacda duhr dhib ma laha, inuu qabaystana dhib ma laha. Isqabooji. Ilaahay soonku dooni maayo, waxa weeye adeeg adeeg ma aha oo dooni maayo annaga inaan rafaadno. Soonku inaan rafaadno laguma talagelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. In Ilaahay loo noqdo, Ilaahay laga baqdo, adkaarta la badiyo, Qur-aanka la badiyo, dembiga waxa weeye Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf la weydiisto ayaa loogu talagalay, ee ma aha qofka inuu rafaado. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wax adeeg idinlama dooni maayo, idinla dooni maayo. Taas waa mid. Midda labaad waxa weye qofkii soon lagu lahaa, soonka haddii maalmo ay kaa tagaan, cudurdaarna aad leedahay, waxaad haysataa 11 bilood. 11 bilood baa haysataa ilaa Ramadaanka kale intuusan gaarin baa haysataa inaad ma aragtay qalayso. Haddii aadan qalayn marka waa dembi weyn. Haddii aadan qalayn 11-kaas dembi aad u weyn weeye. Qofkana inuu iska ilaaliyaa loo baahan yahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkii uu ku saaray ayaa meel uga dhacday adoo waqti badan haysato, 10 beri, 5 beri oo 11 waxa waye bilood aad soomi weysay, dembi weyn weyn. Maxaa marka qofka lagu leeyahay? Ma kafaara lagu leeyahay? Haa, culummada qaar waxay yidhahdeen kafaara lagu leeyahay, laakiin daliil saxiix ah, sariix ah oo muujinaya qofka in kafaara lagu leeyahay ma jiro. Marka qofka toobadkeen hala yimaado, istikfaar hala yimaado badan, Ilaahay xaggiisa ha u noqdo, mar dambena yuusan ku noqon, soonkiisana ha soomo. Wax kafaaro lagu leeyahay ma laha, oo wax daliil ah oo caddaynaya in kafaaro lagu leeyahay ma laha. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheekh, waxaa jiro xoogaa wax yar waa waxaan joognaa meesha muqaamaan joognaa. Dhalinyarta Soomaalida inta badan waxay sameeyaan, waxay shukaansadaan gabdho gaalo ah. Gabdho gaalo shukaansanaya, waxay leeyihiin gabadhaan diin bay haysataa, walaa tankixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala amatun mu'minatun khayrun min mushrik. Waxaa leeyahay gabadhaan diin bay haysataa, waa gaal, gabadha haystaa diin bay haysataa. Dadkaan is ognahay wax diina ma haystaan oo iska laa diiniya marka qaar la fiirsho. Gabdho waxaa jira xataa diinta loo iska garanaynin. Waxay ku leeyihiin marka daliil baan haysanayo, waan guursan karnaa annaga, laakiin annaga wiilashooda ma guursan karnaa gabdhaheena. Marka sheekh, dhalinyarta taas ma fashilmay xaggaas?
Niman mufasiriin baa jooga meesha oo Qur-aanka si fiican u fasira. Hay, taasaan ka jawaabno horta, taasaa dheer. Ya su'aal labaad, tan kale waxaan ka baqaa inaan hilmaamo. Su-aashaasaan ka jawaabno marka hore. Su-aashaas hadda anagu hadda laga bilaabo 2014-ka ama 13-ka ilaa hadda dhalinyarada jaamacaadka unba ma aragtay ama muxaadarooyin ama ma aragtay duruus ama la kulan. Marka su-aasha waa su-aal aada u soo noqoto. Qofkii wuxuu ka yimid waddan wada muslim ah, Soomaaliya oo kale, gabdhihii intuu Uganda iskugu yimid, gabdhihii kale, gabdha qaar gabdho quruxsan baa ku jiro Soomaali laga garanayn. Ninkiina shahwa hayso, wuxuu leeyahay: "Ninyow, saacadan iyo guur iyo gabdhahan iska guursa, Ilahay baa kuu baneeyey, ayaduna maba ku diidaysaba." Ha, marka rag baa meeshaa jaanis uga furmay, waxay is yidhahdeen meesha jaanis yarow baa iska jira. Laakiin diinta Islaamka aayadahaas waxay u baahan yihiin in la fasiro oo la ogaado. Mushrikaadka yaa la guursan baa la yidhi? Xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Gabadha mushrikaadka lama guursan karo, gabarh addoon ah ayaa ka khayr badan mid mushrikadba haba ku cajabgelisay. Laakiin gabdhaha muxsanaadka oo ahlulkitaabka ah ma la guursan karaa? Ha, waa la guursan karaa, laakiin shardi baa ku xiga. Gabadha ahlulkitaabka waa la guursan karaa, laakiin bishard. Shardiga waa maxay? Inay muxsana tahay. Waalmuxsanaatu, Alle subxana wa tacaala, muxsanaatu walaa muttakhidii akhdaan, oo haddana aan lahayn saaxiibo kale hoos aan lahayn. Marka gaalada hadda annaga nala jooga horta ma aha laa diini ma aha, qaarkood baa ahlulkitaab ah. Culammadu waxay yihiin ahlulkitaabku waa kuwii hore oo Ciise aaminsanaa iyo ma aragtay xaggaas, ee ma aha kuwan hadda diintooda bedelay, ma aha, maya, waa kuwan diintooda bedelay wey. Oo Alle subxaana wa tacaala aayaadka markuu kusoo dejinayay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, yuhuud baa joogta soo maha oo ahlulkitaab ah iyo nasaare ahlulkitaab, laakiin shardiga waxa weeye inay tahay muxsana hayra musaafixaatin, Aysan zine iyo xumaan ku dhicin. Walaa muttakhidi akhdaan waxaa laga wadaa waa kiristaankii hore, gabar kiristaan ah xijaabkeeda qabto, dhoorsan, raggu maaragtay iska ilaalinayso ayaa laga wadaa. Ee ma aha gabar kiristaan ah oo laa misaasa ah oo laa tamnacu yad laamisin, nin taabtaba ma diidaysa ayada, kii caawa la hadlaa nin u ah. Marka adigu haddii aad rabtaas inaad guursato, adiga cirka roob ku og bay dhihi jireen Soomaalidu. Marka ma banaano, liannahu shuruudii kale ahlulkitaab hadday tahay, muxsana ma tahay, mutakhidaat akhdaan ma aha miya, musaafix ma aha miya, oo waxaasoo dhan haddaysan ahayn, ay tahay gabarh gurigooda joogto oo kiristaan ah, kaniisadda aadda oo soo noqota xijaabkeeda xiran, rag aan u dhowaan, oo waxa weeye gabar ah, gabadhaa marka waa guursan kartaa haddaad reerkooda u marto oo aabbaheed u tagto oo ma aragtay aad guursato. Marka taana in diyaar loo yahay. Uganda oo la joogo ma aha, shortcut bay ahayd. Marka shortcutkii waa soo xiran, wax badan baa maaragtay ka horeeya. Marka ma banaana siiba dalka aan joogno, annaguna waxaan ku nahay shirdimatun qaliiluun baan ku nahay, dad aad u yar baan ku nahay, ayaguna waa naga badan yihiin, gaaladaa ka naga badan. Haddii marka diinta aan la qabsan, gabar Soomaali ah oo ma aragtay janno gasho ah haddaadan raadin oo aad tirahdo mid ma aragtay aan muslimad ahayn baan raadinayaa, dad badan iyo biyo badanba waa hee waa ku hafiyaan weeye. Marka iska ilaaliyaa lagu qaadin. Beri kamaan ha noogu imaan dhihin iyo sheekhow gabar waxaan guursaday aan muslimad ahayn, laba ilmood bay ii dhashay, ilmihii waxaan ka kari lahay kaniisada ka daa. Marka ilmaha beri marka kaniisadda la geeyo ha oran maxaa kaniisadda loo geeyey. Marka caqliga wixii aan ka sheekeynayna weeye, ha ku fikirin caqli shahwi shahwaani ah. Caqliga waa inuu fikiraa si cad u fikiraa. Haddii laakiin dhinaca shahwada uu star ka sameeyo, wax badan baa la isku dhex qasayaa. Su-aasha labaad.
Sheekh, kale waxa weeye meesha aan joogno gabdhaha Soomaalida.
Maanta adiga waxaa soo saaraysa wax ka soo qarsoonnaa wad waa loo baahan yahay saas.
Soomaali ah waxay la imaadeen dhaqan aan aqoon jirin. Meelaha lagu jaro timaha lagu jaro waxaa hor fadhiya wiilal cidiyaha sameeya gabdhaha. Dalkan saa ognahay gabdhaha iyo wiilasha, gabadha waxaa cidiyaha u fiiqaya wiil, wiilkana gabdhaha waxaa cidiyaha u fiiqaya gabar u fiiqaysa oo opposite. Gabdhihii Soomaalida waxay ku daydeen gabdhahaas raaceen oo ku daydeen. Meesha fadhiisanaya wiil baa hor fadhiyo, cidihiisa u fiiqa, wuxuu leeyahay cidiyuhu habeynaya, gabdhuhu u taagan masaxaya. Ma fahmin sheekaas taa waa taa. Tan kale waxa weeye waxaa jirto, sheekh, dalka aan hadda joogno waxay isticmaalaan baruug timaha, nimankaan isticmaala, lacana Allahu alwaasilata walmurtasila. Gabdhihii Soomaalida ku daydeen. Tan kale sheekh, miyaad mas-uuliyadda ka qaaday sheekh in waxa dadka loo sheego la yihahdo dadka xataa hadda Uganda jooga islaamka
Oo burukada markay xiranayso ma banaanka loo soo baxaysaa?
Way u xiran tahay ba madax waxay u jirtaa gabdhaha Soomaalida maaragta xayawaniiska xataa islaamka ah. Dadka in diinta loo sheego la gaarsiiyaa wey balliqu cani walow aaya, Qofka waa in diinta gaarsiiyaa wey.
Walow aaya, sax. Sax wey.
Anagu ay dhigtaa jaamacadda gabdha Ugandis baa jooga, mid baa u sheegay dhaha wax madaxa ku xiro wax wanaagsan maaha, nabigana waa laga reebay. Miyaysan sheekh laftiina aysan ku habboonayn in dadka la gaarsiiyo la yihahdo war islaamka wax uma fiicna, waana xaaraan in la yihahdo? Miyaysan mas-uuliyaddaas laftiisa naga saarnayn? Waa mahadsantihiin.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan inta u fadhina soo maa oo kaamirada meesha u taaganta, Ilaah ku barakeeyo. Gabdhaha Soomaalida arrin kalea ka tagtaan ku sheegaya, wiilasha Soomaalidana ku dar, kuwa ma aragtay saaluunka ma kala tago timaha la jarto, maxaa ku xiga? Ya gabar baa ku riiriixaysa soo maaha oo ma aragtay xoogaa masaaj ku samaynaysa. Marka horta dhaqanka islaamka ah waa dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan islaam ah meelo qaar mooyaane, oo asal ahaan dadku waa muslimiin, kumaan kunoo sanay muslimiin ahaayeen. Marka dhaqankoodii wuxuu noqday dhaqan muslim ah, lidaalika ma arkaysid waxaasoo kale waddanka kama arkaysid. Marka hadda gabar Soomaali ah oo in cidyaheeda ay dhiibato oo nin ama ajnabi ka ah oo aan muslim ahayn inuu cidyaha horta marka ugu horeyso waaba ma aragtay waa araajanimo way kow, haddaad cidyahada adigu jaran karin. Pedicure iyo manicure waa jiraan, qof dumar u dhiiba haddaad isleedahay cidyaha lagu qurxinaya, laakiin cidyahada nin u dhiiba ha ku qurxiyo, taa waa macluumun bidaruurati min addiin. Cunuga yar baaba ogba waxa inay xaaraan yihiin. Marka gabdhaha inay taa ka digtoonaadaan oo maaragtay iska ilaaliyaan baa loo baahan yahay, oo waxyaabahaas oo kale ma aha wax fiican.
Oo ma aragtay inay iska ilaaliso gabadha muslimadda ah meelaha shubahaadka iyo waxyaabahaas oo kaloo xaaraanta ah in iska ilaaliso. Ragga la mid ah, weliba tan ragga waxa weeye waaba kasii daran tahay. Timaha marka lagu jaro waxaad arkaysaa ninkii maanta oo dhan maaragtay garbaha naag baa u jujucunayso, waxa waa ajnabi ah. Midda kale waxaa kugu daran naagtan hadda ugu horeyso ama hadda ugu dambeyso. Marka in naagta maanta o dhan ay kuu ririixdo oo ajnabi ka ah diinta ma ogola, dhaqan fiicanna ma aha. Ninka muslimka weli aan guursan waxaa la rabaa dhaqan jirkiisa markii gabar kale ragga ma aragtay oo muslimiinta ah oo ma aragtay dhalinyarada is dhowrsan, xataa gabadha kale markay haddii xataa uu bas soo fadhiisto oo qof dumar ah ee ag fadhiisto, jirkiisaaba isbedelayaba. Muxuu isku bedelaya jirkan? Qofkan lama qabsan qof dumar ah inay maaragtay kusoo dhawaato ama maaragtay saas wey diinta. Waxay dadka qofku inuu dhowrsanaadaa loo baahan yahay. Haddii laakiin adigu caadi ay ku tahay qof dumar ah ha ku taabato iyaysa ku taaban, waxaa la mid tahay inuu Faarax ku taabtay oo kale. Waa kuu marka adiga waxaa weeye waa lagu yaabaa. Marka arrimahaas oo kale in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Gabadha inay timaheeda tin kale ku darto oo ma aragtay waasila walmustawsila, Ilaahi subxana wa tacaala waa reebay. Marka taasna waa xaaraan, ha ahaato gabar Ugandhis, ha ahaato gabar Soomaali ah, ma banaana in gabdhaha loo sheegana muhim weeye. Waa idinku dheereynay. Wasala allahuma calaa khayri khalqi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.